Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo dhammaan intii ku dhimatay dagaaladii ka soo cusboonaaday Dhumay iyo eeriyadeeda. Inta dhaawacaana waxaan leeyahay Allah u boogadhayo. Waxaan rabaa inaan halkan hadal uga gudbiyo walaalahayo Bahararsame iyo Cabdigaraad oo Qayaad loo yaqaan, oo ah laba guri oo wada dhashay oo deris iyo deegaan iyo daaq iyo ceel iyo carshinba wadaaga. Waxaan leeyahay walaalayaalow, dadka dhimanayaa mar walba mowdaynmaya dadka, laakiin qofka noloshiisu qiimay leedahay. Dadka dhimanayaa waa dadkeennii, dadka dhaawacmayaa waa dadkeennii, hantida burburaysaa waa hantideennii. Kama aynu maaranno iyadoo qadarka Ilaahay wuxuuna ka qaadayo oo aan cidina adduunkan ku waarayn, laakiin haddana in ay ina ku noqoto walaalkaa kugu dhimay oo kaa dhimay oo guriga gablamay iyo guriga gubtay iyo baahida jirtaa kulli innaga inay dib inoo ku soo noqoto. Waxaa la yidhi walaalo diriiray aakhirka waxaa u dambeeya daqarkii waagii duuwalaa, daqarkii waagii ileen meel la kala aadimayo. Markii boqolaala dhimato iyo kumanaan oo intaasoo milyan oo hantidii baaba'dana, in inta la isu yimaado la yidhaahdo waagii shaydaan baa ina qaaday wax tari mayso. Hadda maanta weli caymaynu leenahay, dabaqabad baynu leenahay. Waxaan leeyahay labada guri oo Bahararsame iyo Qayaad, walaalayaalow Ilaahay baan idinku dhaarinaya, dagaalka joojiye, dagaalka joojiye, nabad ha la aado, waxgarad baa loo baahan yahay, garashaa la rabaa, yaan ardaal iyo shaydaan lala tashanin. Ehelka kale oo reer Puntland, gaar ahaan beelaha deriska la ah walaalaheenna dhibtu dhex taal oo Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Warsangeli oo iyo Dashiishe oo Harti, waxaan leeyahay haddii dadku dhammaada wax tari mayno, naf dhimatayna ma soo celin karo. Kuwa maanta nool baa talo u baahan. Markii meelo wax ka dhacaan waynu ku yaacyaacnaa. Arrinta Qayaad iyo Bahararsame waxaan qabaa in la hagraday, in laga seexday, in la siyaasadeeyey, in si aysan ku habboonayn loo maamulay. Waxaan odhan lahaa isime iyo cuqaal iyo waxgarad iyo ganacsato intaba meeshaa ha loo guntado, dadkaa walaalaheen oo dhibaatadu dhex taallana aynu kala dhex gallo, ha la kala badbaadiyo. Waxaynu ku caymanay oo intaa ku soo gaar meeshii dhibaata ka dhacdo inaynu cuquusheenna iyo waxgaradkeenna iyo isimadeennu u gurmadaan, sidii howlihii hore oo awalba markii hore ka dhex dhacay Bahararsame iyo Cumar Maxamuud loo xalliyey, tanna waa loo xallin karaa, ama kuwii bari ka dhacayee loo xalliyey. Marka waxaan odhan lahaa Daarood iyo Hartiga dalka joogaaba iyo muslimka kaloo hadda dalka nala degan iyagoo dhan waxaan leeyahay meeshaas ha loo soo gurmado. Soomaaliya oo dhan bay gurmad ka rabtaa, ciddii xigto hoose oo ahna gurmad bay ka rabtaa.
Marka hore idaacadda Daljir iyo midiihoo dhan buu salaamayaa. Markaan intaa ka gudbo, dagaalkan waa dagaal soo noqnoqday muddo fara badan wey. Ugu yaraan shan goor, lix gooraa, shan goor, afar gooraa la galay arrintaa. Mar walba markii la galo waa la jebiyaa. Waxaad mooddaa dhinaca nabadda ka shaqaynaya dhinacaan ahayn inuu jiro oo fidmada abaabulaya. Dhinaca nabadda ka shaqaynaya dhinacaan ahayn inuu jiro oo fidmada abaabulaya. Waxaan leeyahay in la arki waayo maaha kuwa fidmada abaabulaya. Waxay ahayd in la arko, garasho ka korana lala yimaado, lana qabto. Waxaan leenahay marka inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Waxaa harayna waxaa la rabaa in la caymiyo. Walaalka aadan hilibkiisa cunayn oo haraggiisa iibsanayn oo hantid ka helayn, nafta Ilaahay geliya inaad u qoonsantaa waa erey gafa weeye, waa erey xun weeye. Hilibka walaalkaa cuni maysid, haraggiisa iibsan maysid, hanti aad ka helaysaana ma jirto. Wax kugu kalifaya inaad walaalkaa dishaana ma yaalaanoo ku hor yaallaa maanta, ama cid caddayn kartaa ma jirto. Marka walaasha inaad walaalkaa inaad nolosha u qoonsatid ama walaasha u qoonsatid, cadaabna u shaqaysid, aniga waxay ila tahay wax damiir ku qaadan kara maaha, ama qof caqli la qaadan kara maaha. Waxaa tahay qof ibliis u shaqaynaya oo cadaab u shaqaysanayaata oo adduun iyo aakhire midna aan wax wanaaga ka rabin qofka sidaa yeelayo. Waxaan leenahay marka dadku marka ugu horreysa naftooda ha u tureen, walaalahoodna ha u tureen.
Waxaan kaloo leenahay intaa ay maraysa hadda dhibaatada ha lagu joojiyo. Soomaalidu dhaqan bay u leedahay markii dadku dhumo oo in badan dhimato, in badan dhaawacanto, in badan naafowdo, wax badanoo xoolahay dhumaan, inay xabadka issaadho oo tirahda shaydaan baa qaalibina kala noqday, shaydaan baa qaalibina ka noqday. Ereygaasu sidii saxda ahayd maaha. Waxaa la rabaa in la kala koranaansho la helo, dulqaad la helo, samir la helo, la joojiyo fidmadu meeshay maraysa in lagu qabiro. Fidmadu meeshay maraysa in lagu qabiraa loo baahan yahay. Annaga waxaan ku talinaynaa fidmadu meeshay maraysa in lagu qabiro, sida nabadoonku u sheegayna dadka intiisa kale inay kacaan. Inta fidmada ka shaqaynaysid odhan mayo ka baxa, odhan mayo, waayo dhowr iyo toban sane fidmada ku jiraan oo wadaan, mana aha gacmo iyaga ka baxsan baa ku jira. Waxaa xaqiiqa gacmo ka baxsana inay ku jiraan oo dhinacanna maslaxadda iyo nabadda ka shaqaynayo, dhinacaan ahayn ka shaqaynayo oo iyagu fidmada wada. Guryahooday ka heli doonaan bay ila tahay kuwaas. Waxay ka heli doonaan guryahooday ka heli doonaan, wiilashooday ka heli doonaan, walaalahooday ka heli doonaan, kuwaan laftigoodana waa ka heli doonaan haddii Alla idmo. Waxaan leenahay dadka reer Puntland iyo wixii kaloo islaamoo wax garanaya intay istaagaan ha kicin arrintan, meesha ay joogto ha lagu qabta maanta haddii Alla idmo. Intaasaan ku talin lahayn ama aan wada jir u leenahay, oo waa wada jir hadalkaani, hadalkani waa wada jir weeye, waa waxa dadkoo dhani qaba weeye hadalkani. Waxaan leenahay marka intaa ha lagu joojiya haddii Alla idmo, intaasaan ku talinaynaa haddii Alla idmo. Dadka kalena waxaa la rabaa inay u istaagaan arrinta, waana loo kacayaa insha Allahu tacaala, Ilahay idinkii haddii Alla idmo waa loo kacayaa, wada jir baan u gelaynaa haddii Alla idmo. Waxaa la rabaa intaa in lagu qabto haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.